Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay xadiidkii nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay toddoba qof ama toddoba sinfi oo dadka ka mid ah oo markaa maalinta qiyaamo, markay dadku banka qiyaamo ay taagan yihiin, ay dadku ay gubanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadhaynayo hadhkiisa ama hadhka carshigiisa maalinta hadh kale uusan jirin aan ka ahayn hadhka carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tabaaraka fii culaah wajalla hanaa'uhu wataqadasat asmaa'uh. Xadiidkaas oo runtii ahaa xadiid aad iyo aad u weyn oo qof kastoo innaga naga mida loo baahan yahy inuu dhugsado kuna camalfalo, maxaa yeele acmaasha lagu sheegayo waa acmaal aan gudan karro ama aan samayn karro, waa acmaal fudud qofku Ilaahay u fududeeyo. Wuxuu leeyahy nabigeena calayhi asalaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobo qof ama toddoba noocoo dadka ka mid ah Ilaahay baa hadhaynayaa, hadhka carshigiisa ayuu ku hadhaynayaa yowma laa dilla ilaa dilluh, maalin uusan jirin hadh la hadhsado oon ka ahayn harshiga hadhka carshiga Raxmaanka subxaanahu wa tacaala. Haddaba toddobadaa qof maxay yihiin? Horta intaynan toddobadaa qof sheegin, waxaan ogsoonnay, walaalayaal, maalinta qiyaamo dadka in cadceedda loo soo dhowaynayo ay u jiraysa calaa qadri miil, hal mayl in dhanbay u jiraysaa. Cadceedda kuleelkeeda aad aragteen ayadoo noo jirta intaasoo bilyan oo mayl noo jirta ayaa haddana gubanaynaa. Maxaad u malayn cadceeddaasoo dadkii loo soo dhoweeyey ayagoo qaawan oo wax dhar aan qabin? Waad garan kartaan kuleylkay dareemayaan dadku. Dadku way gubanayaan, way shiilmayaan, dhididka ka baxaya ayaa waxaa weeye jidhkooda dhan qarinaya. Qof kastana dembigiisu intuu dhannaa ayuu dhididkiisu soo gaadhayaa. Dadka qaar buu dhididku u soo gaadhayaa cagaha, qaar buu dhididkooda u soo gaadhayaa jilbaha, qaar buu u soo gaadhayaa dhexda ama xudunta, qaar buu u soo gaadhayaa afka, qaar baaba waxa weeye uu qarqinayaaba. Qof kasta intuu dembigiisu dhannaa ayuu dhididkiisu soo gaadhayaa. Maalintaa, walaalayaal, wax hadha ma jiro la hadhsado, geed ma jiro, guri ma jiro, gidaar ma jiro, wax la hadhsada haba yaraatee ma jiro oon ka hayn hadhka carshiga Allah subxaanahu wa tacaala, tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, maalintaas nabigeen wuxuu noo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam toddobadan sinfi ee dadka ka mid ah inay ka badbaadayaan kuleylkaas iyo humrigaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadhaynaya hadhkiisa. Dadku maalintaasi waxa weeye way dawaqsan yihiin. Wa tara annaasa sukaara buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala u yihi: wa tara annaasa sukaara. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay dadku inay maalintaas shiddada iyo imtixaanka iyo dhibkay dareemayaan inay la sarkhaansan yihiin, ood moodayso qof khamri cabe oo sarkhaansan. Wamaa hum bisukaara, laakiin Ilahay wuxuu yihi dad sarkhaansan oo khamri cabe meehee, walaakina cadaaba Allahi shadiid. Laakiin waxa weeye cabsida ay dareemayaan iyo ahwaasha ay ku jiraan iyo cadaabka Ilaahay ay arkayaan ayay dadku waxa weeye xaalad ay ku jiraan fazac iyo argagaxa. Marka toddobadan qof baa laga badbaadinayaa. Toddobadan qof maxay yihiin, walaalayaal? Qofka koobaad nabig wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: imaamun caadil, imaam xaq soore ah oo cadaalad dadka ku maamulaya. Waa qof racyadiisii aan u kala eexanaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqu mid kasta siiye siinaya, qofna waxa weeye qofka kale aan oga eexanaynin weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamay dadka noocaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo inuu u dhigayo manaabir nuur ah oo ay markaa ku fadhiisanayaan oo lagu maamuusayo halkaas. Ina almuqsitiina cinda Allah calaa manaabira min nuur. Kuwa xaqsoorayaasha ee garsoorayaasha ah ee Ilaahay ka cabsanaya markay dad kale xukumayaan ama dadka ay maamulayaan, manaabir nuur ah ayay ku sugan yihiin buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wuluu, waa kuwa ku cadaalad sameeya xukumkooda iyo ehelkooda iyo waxay maamulayaan. Xataa waxaa soo gelaya dheheen culummadu, iskaba dhaaf madaxweynaha muslimiinta eh, garsoorihii baa soo gelaya, maamulihii iskuulkaa soo gelaya, maamulihii shirkaddaa soo gelaya.
Waxaa soo gelaya qof kasta oo maamul qabta, xataa aabbaha soo gelaya markii awlaaddiisa u kala garsoorayo. Aabbuhu hadduu si cadaalada awlaaddiisa u maamuliyo ehelkiisa, wuu soo gelaya xadiidka. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim buu nabigu alay slam, xataa ahelkooda kuwa cadaalad samaynaya, wamaa wuluu, iyo wax kasta oo loo dhiibo wilaaye ah. Alada u fiirso, kaasi waa sinfiga koobaad. Sinfiga labaadi waxaa weeye shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal. Waa wiil dhallinyaro ah ama gabadh waxa weeye ku soo barbaartay ama inaan ku soo barbaaray daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa. Oo markaa waxa weeye xaaladdaas wuxuu nabiga calayhi slat slaam ugu tilmaamay dhallinyarnimada si gooni u sheegay. Maxaa yeeley waxaan ogsoonahay qofka dhallinyarta ah wuu ka duwan yahay qofka waayeelka ah, oo waxa weeye awood iyo waxa weye firfircooni iyo karti badan baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa shahwadiisii iyo naftiisii iyo amaara bisu inay ka qaalib noqoto oo markaa xumaan uu ku dhaco. Marka qofkaa dhallinyarta ah haddii xumaanta uu iska ilaaliyo oo uu isdhowro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa uu ku dadaalo oo addoon toosan Ilaahay ka cabsan inuu noqdo, saa ku barbaaro, asna xadiidka uu soo gelayaa. Maxaa yeelay Ilahay agtiisa waxaa weeye addoon suuban weeye addoonkaas, addoon dhallinyarnimadiisiiba xumaanta iska ilaaliyey oo waxaa weye Ilaahay ka cabsaday. Dee markuu weynaadana min baabi awlaa. Man shaba calaa shayin shaaba calayh. Qofkii wax ku barbaara waxaa la yidhi waxa uu ku barbaaro umuu ku ciroobaa. Marka hadduu cibaadada Rabbi subxaana wa tacala uu ku soo barbaaray, markuu weynaadana cibaadadaas umuu ku soconaya. Waaya, kaasina waa sinfigii labaad. Sinfiga saddexaad wuxuu yidhi warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, iyo nin qalbigiisuu ku xidhan yahay masaajidda. Bimacnaa waxaa loo jeedaa qofkan qalbigiisuba had iyo jeer wuxuu ka warwarayaa oo maanka ka haysta masaajidka Ilaahay subxaana wa tacala. Bimacnaa had iyo jeer masaajidka u hilowsan yahay. Salaad hadduu ku jiro, maruu masaajid ku jiro salaad tukanayo, iyo maruu masaajidka ka maqan yaho masaajidka niyada ku hayo oo isleeyahay goormaa talow salaaddii maxaa ka harhsan, goormaa masaajidka u kici, goormaa masaajidka ku soo cibaadaysan, qalbigiisaba masaajidka ku xidhan yahay. Qalbigiisa kuma xidhna maqaaxiyaha sida dad badan maanta yihiin, oo markuu soo tooso talo maqaaxidii aan fadhiisan lahaa maanta waa tee, ma maqaaxi heblaaya mise ma maqaaxi heblaaya? Ma aha. Qofkani meesha beddelkeeda wuxuu ku fikiraya masaajidda Ilaah, beytka Ilahay inuu fadhiisto, inuu Qur-aan ku akhristo, inuu ku cibaadaysto, inuu ku ictikaafo, salaad walba inuu ku tukado. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaah. Waa kuwa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay ee waxa weeye ganacsi iyo beec toona Ilaahay xuskiisa isu ka mashquulinayn. Kuwaasaa masaajidda Ilaahay camiraya. Sinfiga afaraadi waxaa weeye rajulaan taxaabbaa fi illaah ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayh. Laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaatay, laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay, laba dumar oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, oo markaa ku kulmay maxabbada Ilaahay kuna kala tegey maxabbada Ilaahay. Adduunka intay joogaan Ilahay dartii isku jeclaa, ilaa geeridu kala qaado Ilaahay dartii isku jeclaa. Qabiil mayna isku jeclaanin, xoolo mayna isku jeclaanin, adduunye mayna isku jeclaanin, dheef kale mayna isku jeclaanin, qaraabo iyo xididnimo ay yihiin mayna isku jeclaanin, ee waxay isku jeclaadeen Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen. Dar Ilaahay bay isku jeclaadeen, dar Ilaahay bay isku xidhiidhin jireen, dar Ilaahay bay isu caawin jireen, dar Ilaahay bay isu kaashan jireen. Waa laba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay wey. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: ina min cibaadi illaah la unaasa ma hum bianbiyaa walaa shuhadaa yaqbituhum alanbiyaau washuhadaau yowma alqiyaamah bimakaanihim min Allah. Wuxuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid a dad ambiyana aan ahayn, shuhadana aan ahayn, laakiin waxaa majeersanaya oo kamanaya ambiyada iyo shuhadada ayaa meeshay gaadheen kamanaya oo majeersanaya. Markaas asxaabtu waxay dhaheen: yaa Rasuula Allah, akhbirnaa man hum, bal noo sheeg Nabi Allow kuwaasi waxay yihiin. Qaala wuxuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: hum qowmun taxaabbuu biruuxi illaah calaa gayri arxaamin baynahum. Waa kuwo isku jeclaada Ilaahay dartii, ayadoon wax raxim iyo wax qaraabo toonaysa ka dhaxaynin, walaa amwaalin yatacaatawnaha, xoole aysa siinayaan mayna isu jeclaanin. Fawallah ina wujuuhahum lanuur wa inahum calaa nuur, laa yakhaafuuna ida khaafa annaas walaa yaxzanuuna ida xasina annaas, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu yidhi dadkaasi wejigoodu waa nuur, oo waxaa weeye nuur bay ku sugan yihiin.
Dadku hadday cabsadaan maalinta qiyaama, ayagu cabsan mahayaan. Dadku maalinta qiyaama hadday murugoodaan, murugoon mahayaan. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa siinaya amni iyo ammaan, carshigiisana Ilahay subxaanahu wa tacala uu ku martiqaadaya inay harsadaan. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaasina waa sinfiga afraad. Sinfiga shanaadina waxaa weeye rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay gabadh u yeedhay, markaasi gabadhaasina waxay leedahay mansab, waxay leedahay sharaf, reer wanaagsan bay ka dhalatay, ama mansab bay leedahay oo waxa weeye gabadh madaxa wey, ama nin madaxa uu qabo, ama nin madaxa uu dhalay. Daatu mansabin wa jamaal, quruxna way ku darsatay. Intaa mansab iyo qurux bay isku darsatay. Bal u fiirso, ayaa u yeedhay, nafteeda ugu yeedhay, xumaan bay ugu yeedhay. Faqaala inii akhaafu Allah, waxaan ka cabsanayaa buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wuu diiday gabadhi inuu raaco xumaantii, Ilaahay dartii ba uga tegey. Xumaantay ugu yeedhay Ilaahay dartii ba uga tegey. Bal hadda u fiirsada Nebi Yuusuf calayhi salaam markii imra'atu alcasiiz ay u yeedhay, xumaantii ugu yeedhay, uu Ilaahay dartii uga tegey. Marka waxaa weeye qofkaasina waxay tusinaysaa in arrinkaa uu sameeyey uu yahay arrin ikhlaas iyo muraaqabo Ilahay subxaanahu wa tacala uu muraaqabaynayo ay qalbigiisa ka buuxdo, isla markaana maxabada Ilaahay uu ka doorbido maxabada gabadhaas uu jecel yahay. Marka Ilaahay dartii oga tegey. Sinfiga lixaad waxa weeye rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waxa weeye waa nin sadaqa la baxay, isla markaas sadaqadii uu la baxay qariyey ilaa gacantiisa bidixduhu aysan ogeyn waxa midigtiisu ay bixinayso. Bal hadda u fiirso, ma nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xeeldheeraanayaa qarintaa xadda ay gaadhay ilaa gacantiisa bidixi baaban ogeynba gacantiisa midig waxay bixisay, iska dhaaf cid kale in ogaatee. Macnaha si qarsoodi ah oo Ilaahay mooyaan cid kale aysan ogeynba wax u bixiyey, oo qof maskiin oo baahan wax u siiyey, oo walaalkii oo kurbaysan kurbada ka fayday, qof dhibaataysan buu waxa weye dhibaatadii ka caawiyey. Qofkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuxuu ku martiqaadaya carshigiisa. Maxaa yeele qofkaa waxaa ku jira ikhlaas, sidqi baa ku jira, waa qof mukhlisa oo Ilaahay dartii wax u bixinaya wey. Ha lagu ammaano oma bixinayo, ha lagu sheego oma bixinayo, Ilaahay dartii buu bixinaya. Ikhlaaskaa uu la yimid awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asna waxa weeye ku badbaadinaya oo ugu naxariisanaya. Inkasta oo sadaqada jahri iyo calaaniye iyo sirba ay fiicanta, in tubduu sadaqaat fanicima hi wain tukfuuha watuutuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum, ilahi yidhi. Sadaqada macnaha haddaad muujisaan way wanaagsan tahay bu ilah yidhi, fanicima hi wain tukfuuha watuutuuha alfuqaraa fahuwa khayru. Haddaad qarisaan ood waxaa weeye fuqarada siisaanna saasaa idin fiican buu ilahi yidhi. Macnaha sadaqadu kollaba waxa weye lagu khasaari maayo. Haddii aad muujisiyo haddaad qarisaba Ilahay wuu kuu naxariisan, wuuna kuu dembi dhaaf, ajir weyn Ilahay agtiisa waad kaga helaysaa. Laakiin sadaqadan uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxa waa sadaqo sadaqooyin ka duwan. Waa qof Ilaahay dartii wax u bixiyey, isla markaana qariyey, xataa naftiisa aan ugu sheekaynin oo iska iloobay, dib oo dambeetana aan looga maqal sadaqada inuu la baxay, maalinta uu bixiya ugu dambaysay. Sinfiga toddobaad ee u dambeeya waxaa weeye rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Waa qof Ilaahay xasuustay oo Ilaahay xusay isagoo keligii ah, cidina aynaysan la joogin, cidna uusan istusaynin, isagoo keligii ah ayuu Ilaahay xusuustay, dembigiisuu xusuustay, geeridiibuu xusuustay, aakhiradiibuu xusuustay, markaasuu ilmeeyey, Ilaahay dartii buu u ooyey. Maadaama marka qofkaasi cabsi alle oo ikhlaas ku dheehan uu la yimi, ayaa abaalkiisu noocaas noqday in Ilaahay subxaanahu wa tacala carshigiisii uu ku hadhaya maalinta qiyaamo. Waa qof nasiib badan runtii, waa qof waxa weeye tusinaysa inuu ikhlaas ku jiro, cabsi allana ay ku jirto. Si kastoo dembigiisu u weynaado, marba hadduu ka damqanayo dembigiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu xusuusto dembigiisana xusuusto uu ooyiyo ilmeynayo, waa qof wanaagsan wey qofkaas. Khaatimo wanaagsan waa loo rajaynaya Ilahay subxana wa tacala oo u khatimo. Maxaa yeele Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: caynaani laa tamasuhuma annaar, caynun bakat min khashyati illah wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah. Rawaahu Tirmidiy. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laba indhood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo, naartuna uma dhowaato, ma taabato. Oo waa maxay labada indhood? Waa il Ilaahay dartii u oyday oo u ilmaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaabo ishaas waxa weeye marnaba ma cadaabayo. Iyo il kale oo Ilaahay dartii gaar u qabatay Oo jihaadkii muslimiintii waxa weeye iyadoo ku jirta jihaadka muslimiintii difaacaysa ama gaar ka qabanaysa muslimiintii. Labada indhoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaab. Walaalayaal, aan soo ururinna xadiidkaas. Markii aan u fiirsanno, waxaa ka muuqata dhammaantood toddobadaas sinfi baa dad Ilaahay ka cabsanay inay yihiin, dad Ilaahay muraaqabayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegaya inay yihiin, dad waxa weeye ikhlaas ku dhaahaya qalbigooda oo muraaqabo iyo ikhlaas ku jiro inay yihiin baa muuqata. Marka qof walbo innaga naga mid, insha Allahu tacaala, toddobadaas sinfi inuu soo wada galo ha ku dadaalo, insha Allahu tacaala. Hadduuna toddobadaas sinfi soo wada gelinna, bal bar ka mid ah, bal bar ka mid ah, hal sinfina ha ahaatee, bal inuu soo galo ha ku dadaalo, insha Allahu tacala, sida kuleylka maalintaa qiyaamo iyo cadceeddaa kulul oo markaa Ilaahay subxaana wa tacala uga hadhayo carshigiisa. Ilahay dhammaanteed carshigiisa hanagu hadhayo, dhammaanteedba Ilahay carshigiisa hanagu hadhayo. Ilahay subxaana wa tacala cadaabkiisa naga nabadgeliyo iyo cadhadiisa iyo cuquubadiisa adduun.